Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Axmed Xanaano, gudoomiyaha hay-adda kheyriga ee Xanaano, kana mid ah guddigan gurmadka qaran ee loo xilsaaray inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinahayo masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku nool waddanka Norway. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ka diro, fariintaas oo ah haddii aan nahay reer Norway in ay diyaar noo tahay meeshii aan wax ku aruursan lahayn, akoonkii aan wax ku aruursan lahayn, Vippskii aan wax ku aruursan lahayn, diyaar ayuu noo yahay. Wuxuuna diyaar noqday oo la diyaariyey shalay, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii 10aad ayuu akoonku iyo Vippskuba ay diyaar noqdeen. Mar hore dad baa kusoo bilaabay, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Saake baan akoonka fiirinaynay, dad badan baa lacago badan kusoo riday, kun kunka, 2000, 3000, 500. Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Dad awalba diyaar ahaa oo rabay, sugayay in loo iclaamiyo kaliya meel lagu soo diro ayaa maarata kusoo bilaabay. Marka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan bulshada reer Norway ee Soomaalida, waxaan usoo jeedinayaa in akoonkii uu diyaar yahay, qofkii akoon kusoo shubahaya uu diyaar yahay, qofkii Vipps kusoo dirahayana Vippskii uu diyaar yahay. Halkan shaashadaana ka arki doontaan. Waxa weeye waxaad sugtaanba ama waxaa laydinka sugaaba waa inaad maaragtay lacagtii kusoo dirtaan akoonka si aan u gaarsiino dadkii masiibada ku dhacday ee ahaa walaalaheen ee dhaawacmay ee maxaanku idhahdaa dhibaatada aan la soo koobi karin ay ku dhacday, si aan ugu gargaarno waqtiga ku habboon iyo maxaanku idhahdaa iyo meesha ku habboon si aan u gaarsiino. Waxaan idinka codsanaynaa inaad jeebka gacanta gelisaan oo dadkiina u naxariisatiin oo u naxdiin. Waxa weeye adduun wax laysma taro, aakhiro wax laysma taro, adduunyada wax laystaraa. Waxaad la baxdaan sadaqay tahay, waa waqtiga ay ku habboonayd. Waxa weeye masiibaa dhacday, dhibaatada aad arkaysiin oo baaxaddaas le waa ka dhacday meesha aa ujeediin. Marka walaalayaal, aan iscaawino, aan isgarab istaagno, aan isku meel wax isugu geyno. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, far kaliya fool ma dhaqdo. Waxayna amidayno si ay wax u qabtaan dadkaas walaalahana ay wax u taraan. Akoonkii waa diyaar, ku soo rida, ku soo dira. Annaguna waxa weye hawshii naloo xil saaray, haddii Ilaahay idma mas-uuliyaddaas nala saaray, haddaan nahay Xanaano iyo haddaan nahay guddiga ee gurmadka qaranka waxa weeye reer Norway, arrintaas waa u istaagaynaa, mas-uuliyad baana na saaran, sida u wanaagsan baana u meelmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu guuleeyo. Dadkaas dhintana waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariis intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Dadkii ehelkii qaraabadii ee dadkooda qaaliga waayana Ilaahay waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, badel khayr qabana Allah siiyo. Aad baa u mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.